Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Tababaraha Liverpool oo si cara leh uga hadlay arrintii ay sameeyeen Curtis Jones, Szoboszlai iyo Tsimikas. Bal wuxuu ka dhahay aan isla fiiri doonaa tababaraha Liverpool. Sidoo kale waxaan idiin hayaa tababaraha Liverpool Iraola oo ka hadlay bisha ugu neceb yahay horyaalka Premier League, xataa sababta uu ka hadlay uu neceb yahay. Sidoo kale Jones oo bixi kara, Inter ayaa aad u rabaan. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Szoboszlai oo si maldahan u sheegay in Mac Allister uu bixi doono. Bal Szoboszlai muxuu yiri? Sidoo kale arrinta Barcola oo waxyar ka taaban doono. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool, wararka caalamka ciyaarahane waxyar ay ka dhigi doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka la saara soo asxaab u gaaro ciwaan gaara, subscribe saara, bal muuqaalkan asxaabay meel dheer gaarsiiya. Aad masantir asxaabteyda, hala soo dhawaado. Tababaraha Liverpool ugu dambeyn uu ka hadlay arrintii garoonka ka dhex dhacay markii ciyaarta ay soo dhamaatay, kulankii ay Liverpool baxayeen naadigan la dhahayo Wrexham. So marka Iraola aad ayuu ugu xumaaday, ugu carooday arrinta oo sameeyey ninka la dhahay Curtis Jones, sidoo kale iyo Szoboszlai iyo ninka Tsimikas. Laakiin arrinta dhanba waxaa mas'uuliyaddeeda iskale ninka la dhahay Szoboszlai, oo Szoboszlai ayaa qaldanaa. So marka Iraola wuu ka hadlay arrintaas, wuxuu sheegay in kabtanka kooxda uu yahay Van Dijk. "Waxaan haysanaa," ayuu yidhi, "kabtanka kooxda oo ah Van Dijk. So marka saddex ciyaaryahano oo waaweyn inay isku dagaalaan kabtannimada, oo anigaa xilinaya kabtannimada, inay isku dagaalaan waa wax foolxuma," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi kabtannimada qofka hadduu rabo inuu kabtan noqdo, marka hore waa in kubadda cagta oo isku tusaa wax uu yahay, waa inuu kubadda cagtiisa waa inuu isku tusaa wax uu yahay, kadibna markaas kabtan wuu noqonaa. Laakiin wuxuu yidhi kabtannimada way ka weyntoo dhahay kibirka, kibir way ka weyntoo dhahay kabtannimada. Wuxuu kala jeedaa arrinta oo ninkan Jones uu sameeyey. Marka wuxuu leeyahay kabtannimada way ka weyn tahay kibirka. Marka ninkan Jones ayaa aad ugu xumaaday sababtii asaga kabtanimada loogu xiri waayey markii oo Szoboszlai uu baxay. Szoboszlai ayaa mas'uuliyadda dhan iska leh. Szoboszlai ciyaarta waa la bedelay. Markii la bedelay Tsimikas ayuu ninkan Szoboszlai oo kabtanimadii u dhiibay, waa kasaa xiroo dhah kabtanimadii. Ciyaarta markay dhammaatay kadib ayaa ninkii Szoboszlai waxa u imaanaya Jones, wuxuu leeyahay: "Kabtanimada maxaan iigu dhiibi weyse? Kabtanimada anaa iska leh, maxaad iigu dhiibi weyse ciyaarta markaa ka baxday?" Kadib muran badan ayaa soo dhexgelaya, firin baa imaanaya meesha xataa oo ninkan inuu dejiyo isku dayaya Jones. Kadib Tsimikas ayaa imaanaya xataa, saa sawirkeeda kaga muuqda, Tsimikas ayaa imaanayo. Kadibna Tsimikas-kii wuxuu sameynaya kabtanimadii ayuu soo bixinaa. Markuu soo bixiyo dhulka ayuu ku tuuraya, waa kaasaa wuxuu leeyahay kabtanimada qaado, bal hadda wax ku taraya camal. So marka kadibna Jones kabtanimadii ayuu meesha kasoo qaadaa, kadibna Szoboszlai ayuu laabta gelinaa meesha. Marka waxaa ka dhacda marka arrin runtii foolxumo ah. Waxaas camal in garoonka isku qabsadaan ciyaartoy waaweyn kabtanimo waa wax foolxun. Laakiin waxaa dhan mas'uuliyaddeeda wax iskale Szoboszlai, asaga ayaa wax walba qaladkeeda iska lahaa. Markuu baxay waxaa la rabay inuu kabtanimada u dhiibo ninka la Jones, laakiin wuxuu uu ka booday Jones, wuxuu u dhiibay Tsimikas. Marka Szoboszlai meesha qaladka ninka sameeyey asaga ayuu ahaa kolley. Marka Iraolana wuu ka hadlay arrinta, saas uga hadlay. Kolley wax walba in la xaliya ayaa la rajeynaa. Kolley marka Iraola arrinta sidaas ayuu uga hadlay. Wixii kasoo kordho waan arki doonaa arrimahaas oo dhan. Tababaraha Liverpool oo ka hadlay bisha ugu neceb yahay horyaalka Premier League. Tababaraha Liverpool wuxuu shaaca ka qaaday in bisha ugu neceb yahay horyaalka Premier League ay tahay bisha Agoosto. Tababaraha wuxuu sheegay bisha Agoosto inay tahay bil xataa aan la saadaalin karin. "Ani waxaan bisha Agoosto ku nacay," ayuu leeyahay, "horyaalkii waa bilowday, ciyaartooyda kaatayaya war kama haysid, ciyaartooyda imaanayana war kama haysid," ayuu leeyahay. "Suuqa liisi waa furan yahay. So marka ciyaartooy oo kaa baxayo iyo mid ku imaanayaba kalama taqaanid." So marka wuxuu leeyahay ciyaartooy aad ku tashanaysid oo qorshaha kamid ah ayaa bixi kara, kadibna falsafadaada dhan way lumi kartaa. Marka wuxuu leeyahay bisha anugu neceb horyaalka Premier League waa bishan Agoosto ayuu leeyahay. Xataa wuxuu yidhi bisha aan ugu jeclahay horyaalka Premier League waa bisha September, wixii ka dambeeya ayaan ugu jeclahay ayuu yidhi, sababtaa September suuqii ma furno, ciyaartooydaada waa ku dhisan kartaa. Marka ninkan sababaha oo saas u leeyahay waxa waaye wuxuu rabaa inuu haysto ciyaartooy uu ku tashan karo, ciyaartooy oo barjotigiisa isku haleyn karo ayuu rabaa inuu haysto. Laakiin mar haddaad kooxda ciyaartooyda isku haleyn karin, wax aad dhisi kartid ma lahan, falsafad fiican ma dhisi kartid. So marka Iraola wuxuu leeyahay marka aniga bisha ugu necba waa bisha Agosto, sababtoo ciyaartooyda kaa baxayo iyo ku imaanayo ma taqaanid, sababtoo suuqa kaliisu waa furan yahay ayuu leeyahay ninkan Iraola ah. Marka Iraola si adag uga hadlay arrintan. "Aniga Agosto waa necba," ayuu leeyahay, si sax cad ayuu uga hadlay. "Aniga Agosto waa necba," ayuu leeyahay. Marka waana sax, sababtoo ah haddaad mar ciyaartooyda aad ku tashan karin, kuwa baxayo kuwa joogayaba.
Ma warba kama heli karti markaas. Soo marka Iraola wuxuu leeyahay bisha August waa necbah. Mid kale, naadiga Inter Milan ayaa aad iyo aad xiisahoodii usoo muujisay saacadii u dambeeyey. Inter Milan ayaa mar kale waxay rabaan inay dalab saddexaad usoo diraan Liverpool, waxayna ka rabaan Jones. Marka waxaa leeyahay dalabkii hore ee direen wuu ka badan yahay dalabkan. Liverpool waxay ku qiimeeyaan ninkan 40 milyan iyo plus oo kunooyina. Soo marka Inter ninkan ayay aad u rabaan inay qaataan. Liverpool iyo koley iyo Inter Milan wadahadal ayaa u socdo, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Mar kale ayay miiska wadahadalka soo wada fadhiisteen. Marka Liverpool haddii Jones loo keeno lacag macquul ah, Liverpool ay fasaxayaan Jones. Qandaraaskiisa hal sana ayaa ka haray, waana hal sana soo socdo. Hadduu dhamaysto free oo ku bixi lahaa walba. Marka Liverpool haddii ninkan ay lacag ku helaan, way fasaxi doonaan. Marka waan arki doonaa koley wixii kasoo kordho arrinta Jones. Liverpool 35 ilaa 40 milyan ayay ku qiimeysaa ninkan, laakiin haddii Liverpool ay iibiyaan waa arki doonaa. Mid kale, ninkii Szoboszlai ahay ayaa si maldahan qash ugu bixiyey in Mac Allister oo kooxda ka tegi doono. Szoboszlai oo shalay hadlayay, weliba shirka jiraad la qabanayay ka hor kulanka Leeds, macalinka Liverpool ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in ciyaartooy waaweyn ee kooxda ay joogaan, weliba ciyaartooy muddo kooxdan jooga inay jiraan. Wuxuu yidhi Mac Allister joogo, waxaa joogo dhahay, hadduu laakiin Mac Allister uu soo laabto dhahay. Fiiri ah meeshaan hadalka fiiri, hadduu Mac Allister uu soo laabto, haddii uu Mac Allister soo laabto ayuu leeyahay ninkaan dhahayo Szoboszlai. Marka taas waxay ka dhigan tahay Mac Allister inuu soo laawaya dhici karto, inuu kooxda ka tagaa dhici karto oo la iibiyo waa macquul. Liverpool ninkan haddii lacag fiican loo keeno way qaadanayaan. Ninkan lama taaban karo, cid dhahda ma lahan, waa la iibi doonaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay haddii Mac Allister soo laabto suuqa kaliisiga, marka wax walbaa ka dhici karo. Marka waa macquul inuu marka ninkan uu soo laabo waayo. Marka Szoboszlai wuxuu taagan yahay hadduu soo laabto Mac Allister. Marka waan arki doonaa kolley Szoboszlai. Marka arrintaas ayuu sida maltahan uga hadlay oo arrinta oo Mac Allister kolley Liverpool inay fasixi doonaan loo maleynayo, laakiin haddii lacag fiican loo keeno way fasixi doonaan Liverpool Mac Allister. Markaan waxaan soo fiiri doonaa arrinta Barcola. Barcola arrintiisa markaan waa la dhowdahay. Liverpool markaan dalab ayay diyaarinayaan, sababtoo ah PSG ciyaaryahankii waa dhamaystireen. Ciyaaryahankii la dhahay Main Qaladuu ayay dhamaystireen hadda, oo ninkaas hadda wuxuu noqday ciyaaryahan PSG ah, caafimaadka ayuu mari doonaa, waana rasmi ninkan dhan dheeri waa ninkan. Soo marka ninkan PSG ayuu ku biiray. Marka hadduu ninkan PSG ku biiran, PSG waxay albaabada u furi doonaan ninkan la dhahayo Barcola, oo hadda wadahadal ayaa u socda Liverpool iyo naadiga PSG. Wixii kasoo kordho arki doonaa. Liverpool dalab ayay diyaarin doonaan ee ninkan ku qaadanayaan absolutely. Marka Liverpool ninkan diyaar u yihiin, PSG na markaan ayay ayagana wadahadalka si dardar leh u geli doonaan, sababtoo PSG waxay rabaan arrinta Barcola inay meel dhigaan, kadibna bedelada ay raadsadaan. Marka hadda Mena Qaladu ayay keensadeen, kadibna hadda Barcola arrinta ay dhameynayaan Liverpool, sidoo kale PSG. Soo marka waxaan arki doonaa ninkan Barcola ah ciyaaryahan Liverpool ayuu noqon doonaa. Keliya waqti ayaa naga xiga mooye, ninkan Liverpool ciyaaryahan ah inuu noqdo wax yar ayaa naga xigo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrinta Barcola. Waa arrin runtii xiiso leh, mar walba waxbaa kasoo kordhi kara saacad walba, laakiin Liverpool ninkan arrintiisa aad ay uga shaqeynayaan, sababtoo ah waa targetkooda suuqa aad u weyn waa. Marka haddii Liverpool Barcola ay soo qaataan, qaababkan ayay ku ciyaari karaan, labadan shax ayay ku ciyaari karaan oo afka hore ayay ku ciyaari karaan. Mid waxa waaye qadka dhexe waa ciyaari karaa Mac Allister iyo Gravenberch, garbaha waxaa ciyaari kara Victor Munoz iyo ninkan la dhahayo Rio Ngumoha, diishaha waa Wirtz, afka horena waa ninkan la dhahayo Isak. Saas waa Liverpool ku ciyaari karaan. Ama sidaan kalena Liverpool ku ciyaari karaan, labada kale bood in la saaro ninkan la dhahayo Barcola iyo Victor Munoz, diishaha ciyaaro ninkan la dhahayo Wirtz inuu diisha ciyaaro, qadka dhexena uu ciyaaro Szoboszlai iyo sidoo kale ninkan la dhahayo iyo Gravenberch inuu ciyaarana waa macquul, afka horena Isak uu tuuro. Marka shaxdan waa macquul inuu tababaraha Iraola uu ku ciyaaro. Waa marka waa laba af waa weeryahanada ku ciyaari karo waa tababaraha Liverpool. Marka optiono badan ayuu haystaa. Meeshan Gakpo xataa lama xisaabinayo xilliyeedkan, Gakpo xisaabku ma jiro, sababtoo ah in adeerkiis waa baxay, kii in adeerkiisa ahay oo si fijir waa baxay. Marka Gakpo booskiisa inuu dagaalamo le mooye, wax kale ma ahan. Iraolana hore u sheegay ciyaaryahan walba inuu yahay ciyaaryahan cusub. Markaan isla fiirino wararka suuqa Liverpool, Liverpool waxaa leeyahay Jones ayaa ka tegi doono. Haddii uu Jones uu baxani, Liverpool bedeladiisa ciyaartooydan ayaa noqon doonaan. Bal adigna fikradiina bal comment igu dhiiba, ciyaartooydan kee jeclaan lahaydeen in Liverpool la soo wareegaan? Adam Wharton, Kamara, waxaa ku jiro ciyaartooy Alex Scott ku jiro, Ciyaartooydan dhowrkan ciyaaryahan ayaa Liverpool waxay ka dhigan doonaan target haddii uu baxo Jones, sababtoo mar walba ciyaaryahan qaddex hadduu Liverpool ka tago, qaddex ayaa la keeni doonaa, waana midda la qorsheynayo waay. Marka Liverpool haddii oo Jones uu baxo, ciyaartooydan ayaa la keeni doonaa, waana sida u macquulsan. Jones inuu bixi doono ayaa loo malaynaa, sababtoo ninkaas waa dabeecad xumo ayuu la imaaday. Marka Interna aad u rabaan, asaga Inter wuu rabaa inuu ku biiro, suuqii hore ayuu ku dhawaaday, hadda Inter aad u rabaan, asna wuu rabaa. Marka waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrintan la dhahayo arrinta Jones, waxay kasoo kordho arki doonaa. Midda kale, Liverpool haddii ay Barcola ay qaataan, qaddex ayay qaadan doonaan, xataa sidoo kale difaacna way qaadan doonaan. Liverpool waxay rabaan arrinta Barcola markay dhameeyaan inay boosaska ay ciyaartooyda aysan u haysan ay iska buuxiyaan ay rabaan. Duo kale waa macquul. Waxay rabaan Liverpool inay qaataan difaac buuxin kara duwaha iyo qadka dhexe buuxin kara ayay rabaan. Marka difaacaas waxa ugu fiicanba Spence may qaataan, ama sidoo kale Cristiano Romero xataa waa ciyaaryahan aad u fiican, waa Bastoni xataa waa fiican yahay. Marka Spence xataa waa ciyaaryahan u ciyaara naadi Tottenham. Tottenham way fasaxi karaan ninkan, inay fasaxaan way rabaan. Marka ninkan duwan wuu ka ciyaari karaa, difaac dhexana wuu ka ciyaari karaa. Spence waa ciyaaryahan ay Liverpool isha ku hayaan. Tomori xataa Liverpool way rabaan oo wadahadal ayaa jiro ayaa laleeyahay. So marka waan arki doonaa kulley wixii kasoo kordho arrintan difaaca Liverpool iyo arrinta Jones iyo dhammaan suuqa Liverpool wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Asxaabteyda, adinka meeshan la isha ku haya, wax walba degdeg ah soo cusboonaado inta ayaan soo dhigi doonaa. Asxaabi, midka idin codsanayn waxa waaye muuqaalka mar walba like saara. Like-ta waxay ka saacidaysaa muuqaalka meel dheer inuu gaaro. Muuqaalka like-ta ayaa laga hilmaamin. Markaan asla fiirino wararka caalamka ciyaaraha, warka ugu weyn caawa waxa waaye ciyaaryahanka u ciyaara Chelsea ee ganaaxa ku maqnaa oo sanadaha la ganaaxay hadda wuu ciyaari karaa. Mykhailo Mudryk hadda waa ciyaari karaa, waa rasmi. Ninkan kiiskiisii waa lasoo gabagabeeyey, hadda rasmi waaye. Chelsea ayuu ku biiri doonaa pre-seasonka, dhankaasi Hong Kong ayuu aadi doonaa, Chelsea ayuuna pre-season la qaadan doonaa. Waa rasmi, Mykhailo Mudryk waa kaasaa, hadda waa ciyaari doonaa, waa rasmi. Here we go waaye. Ninkan Chelsea hadda wuu ciyaari karaa. So marka ninkan waa laga dhaafay arrintii ganaaxii, wixii dhan waa laga qaaday, hadda waana rasmi. Arrintii iyo dopingkii wixii lagu haystane hadda waa kaasaa, nadiif ayuu ka noqday. Marka ninkan wax walba waa lasoo gabagabeeyey, kiiskaas dhan hadda waa xiran yahay, hadda wuu ciyaari doonaa Chelsea, waana rasmi. Hadda Mykhailo is back, waa soo raabtay runtii Chelsea. Ninkan waan arki doonaa wuxuu kusoo kordhiyo. Hadda Chelsea ciyaaryahan fiican ayay helayaan oo tayo leh. Mykhailo bal aragna mar Chelsea wuxuu kusoo kordhiyo. Wartayaal Chelsea, ka warrama arrintan, bal sidee u aragteen? Bal fikradiina comment noogu soo qora. Real Madrid runtii fariin cad ayay u direen ninkii Vini Jr ahay. Absolutely, fariintan Vini Jr si toos ay ugu socotaa. Real Madrid waxay dhaheen: "Vini Jr, annaga waxaan rabnaa inaad sii joogtid. Haddii ay rabtid marka adiga inaad kooxda aad joogtid, waa inaad qandaraasa kusoo bandhignay, waa inaad saxiixdaa. Haddii aad rabin aad maaragtay kooxda aad joogin, dalbo inaad kooxda ay ku fasaxaan. Aysan annaga waa ku fasaxaynaa. Haddaad qandaraas noo saxiixin, waan ku fasaxaynaa. Haddii aan ku iibi weynani, keed ayaa ku dhamaysan doontaa," ay leeyihiin, seasonka oo dhan. Marka ninkan fariin cada loo diray: ama heshiisoo saxiixa ama kooxda ayuu ka tegayaa. Hadduu kooxda uu diido inuu ka tagane, keed ayaa la geli doonaa oo inta ka dhiman seasonka oo dhan. Marka season dhan ayuu ninkan keed ku dhamaysan doonaa. Marka ninkan kolley waan arki doonaa, go-aanka asaa iska leh. Real Madrid ayuu kusoo laaban doonaa. Marka Real Madrid fariin cadi u direen wakiilada ninkan la dhahayo Vini Jr iyo asagaba. Kolley marka asku sheegaan waay Real Madrid. Mid kale, Real Madridne waxay si rasmi usoo bandhigeen ciyaaryahanka ay la wareegeen ee SB. SB-gan runtii waa ciyaaryahan dheer, weeryahan waa dheeryahay. Real Madrid mar walba waxay raadinayeen weeryahan sida Joselu camal ah. Joselu waa ciyaaryahan wuxuu ahaa weeryahan dambaal oo ahaa, laakiin Real Madrid Champions League u qaaday. Marka ninkaas camal ayay rabeen. Hadda waa kana, way soo qaateen, SB-gana soo qaateen, tababarka xataa hore ka qaadanaya. Ninkan runtii nasiib uu leeyahay, sababtoo ninkan naadiyaasha oo ka ciyaara horyaalka Premier League ayaa rabeen, naadiyaashaas ayuu rabay inuu ku biiro. Kadib Real Madrid ayaa miiska saartay lacagta ninkaa lagu bari rabay. Haddana waaba kaasaaba, waaba Real Madrid ayuu ciyaaraya. Wax walba degdeg ay ku dhaceen. Xataa asaga uu ka hadlay, wuxuu sheegay in wax walba degdeg ku dhaceen. Mar walba riyadeeda waxay eedoo dhan Real Madrid inaan u ciyaaro, waana u ciyaaraya ayuu dhahay ninkan. Marka ninkan wax walba degdeg ayuu ku dhamaysteen wallahi. Marka saana fiican suuqa liisiga inuu saa noqdaa fiican, ciyaaryahan hore ha laga qaato, ha laga kala tuuro. Soo marka Isbi waa kaas, haata tababarkii Real Madrid ayuu qaadanaya, heshiiska xataa wuu seexay ninkan, waa ras. Arrintii FIFA iyo UEFA arrinta meel xun ayay maraysaa. Hadda xataa warar kale ayaa soo baxaya oo sheegayo in Spain iyo Portugal ay iskaga bixi doonaan World Cupka haddii FIFA aysan ka laaban waxa ay wadaan.
Spain iyo xulkan la dhahay Portugal waxay ahaayeen laba xul oo martigelin rabo World Cup soo socda 2030-ka. World Cup soo socda xulal badan ayaa martigelin lahaayeen. Marka waxay kamid yihiin xulalka martigelin ayay kamid yihiin Spain iyo xulkan la dhahayo Portugal, xataa Argentina meesha ku jiraan, xataa Uruguay ku jirto. So marka Spain iyo Portugal marka waxay shaaca ka qaadeen haddii ay FIFA ka laabi waayaan waxaan ay wadaan in ay iskaga bixi doonaan World Cup soo socda ee 2030-ka. So marka FIFA runtii waa aad iyo aad dhaleeceyn badan loo hayaa. Xataa directorka dhan ee FIFA wuxuu dhaleeceyn u jeediyey madaxweynaha FIFA ee Infantino, wuxuuna yiri Infantino waa runtii xilkan uma qalma ayuu leeyahay, waa in xilka si degdega looga qaada. Marka wax walba hadda waa kaasaan. Infantino marka Mareykanka World Cup uu ku qabtay, asagana waaba isbedelo. Ninkii wuxuu la soo baxaba weji lacag oo la soo baxay markuu Trump la kulmay. Marka ninkan waa kaasa hadda. Marka cid ka yeelaysa laakiin ma lahan. Koley waa UEFA iyo 55 xubnood, xataa Asia Federation waa diideen ayagana. Waxay dhaheen annaga wax oo Infantino u wado mar taatan ma ogolin ayay leeyihin. Marka wax walba waa dhammaadeen hadda. Koley arrintan waxay noqon doontaa arrin meesha ku xirmata ayay noqon doontaa. Messina waxaa la leeyahay markii oo World Cupkii finalka u dhamaaday kadib, fasaxiisa wuxuu la qaadanaya ayaa la yiri aabihiis oo xanuunsan ayuu la joogay oo la qaadanaya. Xataa sawirkan ayay wada galeen. Marka aabihiis xoogaa wuu xanuunsan yahay, xanuun ayaa hayo oo xataa aan shaaca laga qaadin xanuunka wuxuu yahay, laakiin ninkan aabihiis ayuu waqti la qaadanaya. Kadibna Inter Miami ayuu kusoo laabtay ayaa laleeyahay. Hadda Inter Miami ayuuba tababarka qaadanaya. Marka intuusan Inter Miami kusoo laaban, aabihiis ayuu waqti la qaadanaya ninkan Messi ah. Koley ninkan familkiisa ayuu diiradda saaray. Mar walba kubadda cagta waxaa ka muhiimsan familka ayaa ka muhiimsan. Mid kale, ciyaaryahanka u ciyaaray Real Madrid ee Mastantuono oo ah ciyaaryahan Argentines ah, ninkan Real Madrid wuu ka tegi doonaa, weliba amaah ayuu ugu bixi doonaa. Ninkan kooxdiisii hore ee River Plate ayaa rabto, laakiin Real Madrid ninkan waxay rabaan inuu Yurub sii joogo ayay rabaan, oo kooxaha Yurub ay ka iibiyaan oo amaah ugu diraan ayay rabaan. So marka ninkan Yurub ayuu sii joogi doonaa sida ay rabaan Real Madrid, oo amaah ay ugu diraan ayay rabaan kooxaha Yurub. So marka ninkan waa rasmi, amaah ayuu ku bixi doonaa Real Madrid. Ninkan chance hadda fursad uma hayaan ninkan. Marka naadiga waxa oo u ciyaara ayaa loo raadi doonaa oo Yurub ka ciyaarta. So marka Mastantuono wuu ka tegi doonaa Real Madrid, waana rasmi. Midda kale, Arsenal ayagana waxay ku dhow yihiin in la wareegaan ninkii la dhahay Bruno Guimaraes oo tababarihiisii naadiga Newcastle ka tegey. Asna wuu raaci doonaa oo ninkan asna waa bixi doonaa sida la filayo. Hadda waxaa leeyahay Arsenal xataa waxay heshiis la gaareen Newcastle ayaa leeyahay. Warka ay soo baxayo waxaana qorayo majalada L'Equipe ayaa qorayso. Waxaa leeyahay Arsenal waxay heshiis kula gaareen naadiga Newcastle lacag dhan 90 milyan ay heshiis kula gaareen. Majalada L'Equipe ayaana soo warinaysa warkan. Kolley marka waan arki doonaa kolley arrintan waxay kasoo kordho. Midda kale, Chelsea ayagana waxaa leeyahay ganax ay muutisan doonaan. Chelsea hadda 10 milyan ayaa lagu ganaaxay oo Chelsea lagu ganaaxay 2 sano oo ciyaartoy aysan iibsan doonin waa dhici doonta ayaa leeyahay, inkastoo taas hakad ay ku jirto oo 30-ka Juun ilaa 2027 oo hakad uu ku jiro, ilaa xilligaas ayuu hakad ku jiri doonaa. Haddii Chelsea ay sameeyaan laakiin khaladaad kale ay sameeyaan, si rasmi ayaa loo shaacin doonaa oo Chelsea toosa looga ganaaxi doonaa suuqa kala iibsiga. Marka hadda 10 milyan ayaa Chelsea lagu ganaaxay. Xataa wakiilo qaar ayaa waxay isku raaceen in Chelsea lix dhibcood laga jaro, laakiin markii dambe arrintaas waa laga tirtiray oo Chelsea lacaga loogu bedelo booskii. Marka hadda Chelsea lacag ay bixi doonaan 10 milyan ah. Haddii qalaadka ay sameeyaan, Chelsea waxaa loo sameyn doonaa 2 sano ayaa laga ganaaxi doonaa suuqa kala iibsiga. Marka arrintan oo Chelsea lagu haysto waa markii maamulkii hore, waa maamulkan cusub ma maamulkii hore waa sababa hadda hakadka loo geliyo waxaas waay. Mid kale, Chelsea waxyaaba lagu haysto waxa waayeba wakiilada ciyaartooyda, waxyaabahaasa aa lagu haystaa, ciyaartooy istabamarin iyo wakiiladan iyo waxaanay. Marka Chelsea wakiiladu way iibsan jireen, ciyaartooyda noo keena lacag ay siinaa dhihi jireen. Marka waxyaabaha lagu haysto Chelsea waxaas waay. Marka Chelsea hadda waa laga qaleeyay. Haddii qalaadka ay sii wadaan, Chelsea toos ayaa loogu garaaxi doonaa suuqa kala iibsiga. Soo markaa sababteeda caawa waxyaabaa Liverpool iyo wararka caalamka cusub waa intaas. Waxay soo sumar degdega intaa soo dhigi doonaa kamale furta muuqaalka asxaabay meelerkaasiya aadam asxaabteeda hala soo dhawaado.